Samaroon dhul ayna lahayn bay raadinaysaa, way is og tahay dhul ayna degin oo dadka ay lahaa inta abaareed qaxday ay ka qaxeen ama ay barhkood bareer magaal noqdeen bay Samaroon raadinaysaa.
Taas xaqiiqa jirta wey. Samaroon inay dhul aysan lahayn ay baadigoys raadinayso, ninkaas matana wuu ogaa. Weliba been iyo barbagandi waxaanan socon karin inay baraha bulshada ay gelinayeen, laakiin ugu dambeyn sarxadda ayay mataqana soo taabteen wixii jiray. Haddaa waxaan arkay meel la yidhahda Boram, waxaas waxaa lasoo geliyey gaari dhishiika ah oo nin uu aad gaari qori dhishiika saaran yahay oo aad loo ridayo, oo ay leeyihin gaarigana waa la soo degnay. Markaas hadda comment waxay leeyihiin maalinka dagaalka uu jiro gaarigan iyo kuwa lamid la soo degtaan xaggee bay galaan? Midh ma ridaan maalinka lama arkay, xaggee galaan? Maalinkii Boorama ee waxa artay ka dhacay dadka qoryaha looda ordaya xaggee jireen? Sariirtay gashadeen, meel bay dhigteen. Okay, dhalinyaradii muxuu aharee beesh Samaroon oo cabaadayo iyagana barwaakana isla daawan.
Adaa nagu kaakiciy, Booramaad nagaga kaakiciseen, kaalay naga celiy. Dowladda Somaliland maxayay war rag rag kaama dhabo, been ha isku sheegin. Gadabuursiyo gobolka Selel Ciise oo ka taliyaan aqliyaysan, Ciise oo ka taliyana waa la dhammaan. Ciise oo ka taliya inaad suldaan dhawado annaga hana waalin. Waxaan hadday mashruuca soo qaadata tahayna runta noo sheeg. Inaad arrintaa u duuba suldaan dhawado, waxaan mashruucaa soo qaadatay hadday tahayna runta noo sheeg. Haddii aad run sheegaysidna dee gobolkaa Selel annagu waxaan garaadaysanay Ciise oo ka tali. Hal qof oo ka shaqeeya gobolkaa Selel ma jiro. Barasaab iyo barasaab ku-xigeen baa kulen, madaxweyne ku-xigeenkana weliba way u soo socdaan, Ciise way naga qaadanayaan. Maxaa samaynaa markaas? Bal waxa aad ceeb nagu duwaysid maxay tahay Gadabuursiyo? Suldaan dhawadow haye cimaamad weynaan meesha. Suldaan Samataryare aqli baaba haya isaga, oo waa nin aabbihii diloo dhaxalkii ka qaatay, waa nin aabbihii intuu dilo cimaamadii ka qaatay. Keli Maxamed laleeya futada weyn leyna dumarka dhexsa socday Norway islaantiisa kaga tegeen. Waxba suldaan maaha kaasi, isagu waa cawaan. Ee Gadabuursigii saxda ahaa baan u baahana. Gadabuursigii saxda ahaa baa meesha looga baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaan gacmaha cirka u taago. Raggu waa kala adkaadaa. War inaadan Ciise waa naga adkaaday, mabeen baa isku sheegna? Ciise waa naga adkaaday, aakhiruna naga xidhay, labada jifee nala degan baa naasaha dhulka noogu xidhay. Ma been baa sheegnaa? Maanta kaalaya, bal Ilaahay baa kuu sheegaya, bad sheega, halkee ka joognaa bad Gadabuursiyow? Bal meeshaan degannahay ee badle ee biyale, bal inaadan kaalay oo ii sheeg. Xabxabkeennii baa la gogoosanaya, nolosheennii baa la gogoosanaya, saacadaheennii baa la gogoosanaya, guryaheennii baa la bilaqaysanaya, hablaheennii baa la aabiyihiin dulliga ka wase. Nolosha nii hadhay maxay tahay? Bareedudu maanta meel ku sheeg. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal dadkii Xariireed yaalla meel ku sheeg. Xamaal baa iyagoo xamaal ka sheekaynaya lasoo dhigaya. Nolosha taallo gobolka Selel iyo gobolkan Awdal maxay tahay? Calaxaydhi bal ka sheekeeye, damasha ka sheekeeye. Bal Ilaah baa nagu dhaariye, Gadabuursiyo, bal meel noogu tilmaamo. Ma Boorama intaa dhex fadhiisataa suldaan dhawado annaga masiibe noo qaran? Ilaahay masiibe kugu ridi. Waa kaa maanta anu been kuuma sheegaya. Dee magaaladii Xariirad dee Filsandheeman baa iska dhex fadhi oo Xariirad xoogga maxay iiga macaanta ku hayso? Ma waalanta? Cid ka kaxayn kartaana ma jiro. Hal qof oo xitaa meel wax lagu qoriyo, meel wax lagu mitriyo, meel laga shaqeeya inaad fadhiyo Gadabuursiya ma jiro. Marti baan nahay, sidii qof Jabuuti degan baan dadkan la degannahay gobolka Awdal. Gobolka Awdal inaad gobol iyo badh Ciisa iskale in badhna annaga, ma been baa isku sheegna Gadabuursiyo? Dee na soo xeraysa oo Boorama iskuu keenkeentee, finkii nagu baxay waana naga bururiyey. Anu runtaan ummadda u sheegayaa, Ciisow raalli ahaada, Isaaqowna raalli ahaada. Dhibaatadan dhacday Gadabuursi waxaa geliyey Suldaan Dhawood iyo odayaasha Muftaaxa Lulo. Odayga Muftaaxa Lulo meel ku sheeg, bal dambiilihii dambiiluhu dhalay meel ku sheegay. Ilaah baa nagu dhaariyey, shaashadda garaaco. Halkuu ku dambeeyey? Ma haween buu noqday? Maa la dilay? Muu dhuumanaya? Runtaas ku sheeg. Maxaa iminka gambada loo qaadan caddaanka oo loo dhuumanaya? Maxaa haween la iskaga dhigi? Shalay sawkii nabadda la bi'inayey.
Dhawood markii dambe baasha dib ka qabsaday, laakiin dhalinyar baraha bulshada isticmaalo TikToka yaa kow bilaabay gabar ka soo jeedo beel aad u yar sidii la sheegayay, oo xitaa beesheeda dagaalka aysan ku jirin, oo la yidhaha xidigta Jarmalka yaa dagaalka yaa bilowday.
Dhalinyar bay abaabushay, gawaari intay ku rartay bay waxay tidhi Saylac baan lahaan jirnay, kaalay soo ceshanay. Meel kastana adduunka gaal iyo caddaan, carab iyo cajab waxay ku leeyihiin Saylac Ciisaan ku maqli jirnay weligaa nagaba Ciise iska lahaa. Goormay soo baxday marka Ciise ma laha Saylac? Gabadhii marka waa kay intay yaaceen iyaga dhalinyarada intay tageen meeshii Saylac, dhagax intii laga soo badiyey lasoo garaacay, kadibna mataqaanaa Boorama lagu xiray. Salaadiintii marka intay gacanta ka qaban lahaayeen way ogyihiin. Suldaan Dhawad baa ka mid ahaa dadkii ka mid ahaa caleemasaarkii Garaad Mustafa markii lagu caleema saarayey oo lagu caana shubayey Saylac wuu joogay. Hadda kahor waan ku siday muuqaalka waa daawatay. Iyagoo taa ay og yihiin oo waxaasoo dhan ay jireen, Ciise weli wuxuu lahaa annaga dhul annaga aanan lahayn ma u soconno, ma rabno. Maanta laakiin markii xeer Ciise loo diiday, markii duulaan lagu qaaday, markii tuulooyinkoodii la gubay, maxay sameeyeen? Ilaah bay u kaashadeen, kadibna kuwii soo duulay way iska horleexiyeen, kuwana aakhari u direen, kuwana waxay sameeyeen Booramay soo carareen. Hadda dhalinyartu waxay ku cabaadaysaa marka dhul baa naga maqan maanta, dhul yaa naga maqanay, dad dhul iyo dad baana laga haystaa. Waa run, dhul badanoo iyaga ay lahaayeen yaa maanta yaa la haystaa, oo maanta Ciise mataqana gacantiis ku dhaca. Sidiisa mataqana wixii aad qori ku qabsataan adaas kale, cid kaa celin karta mataqana ma jirto. Ya hadda ka hor baa meeshan la yidhaahdo Israa'iil baa waxay qabsatay qaybo ka mid a mataqaanaa Masar ayay qabsatay, Sinai bay la wareegtay. Madaxweyne Maraykanka xilligaa joogaa u tegay, markaasa wuxuu yidhi war xal baan raadinaynaaye, dhulkan Israa'iil soo celi. Meel aan xabad ku qabsaday waxay tiri weligay ma celin, mana celinayo, xabad ma lagaga qaadi karaa? Wayna dhacdo xabad baa lagaga qaada. Marka Ciise isagoon dagaal u soconin oo arrinta aan dan aan ka lahayn oo iska hurdo 30 iyo dhowr sanana iska hurdayoon ogeynba siyaasaddan Somaliland iyo waxaan ka soconayo, lacagahan la cunayo, iskaga aamusan shibka daawadakii kor ka daawanayo, ku dulman arkayo wasiirka ciyaaraha iyo wasiirka mataqaanaaye ee duurjoogta iyo waxbaasaa lagu tuuri jiray marmar bas. Saasoo ay tahay dan iyo muraadka maysan gelin. Iyadoo taa ay joogto haddana waxay samayn jireen in siyaasadda caalamka iyo lacagaha mataqana kor laga keenayo inay iyaga usoo xirayeen Somaliland, iyaga usoo xiraya hadda mataqana waa la qadin jiray, raalli bay ku ahaayeen. Laakiin arrintu waxay hallowday mar allaale iyo markii la yiri dhulkan meel hedin idinka guura. Isaaq marka hore garab u ahaana markii dambe wuxuu fahmay nimankan waxa ay wataan, isla mataqaanaa waa ka hor imaada. Wuxuu yidhi maya, dulmi waa wadaane ilmaa deeraada, wuxuu dulmiga la tagay. Marka insha Allah baash waa lasoo hubanayaa, halkii annaga aan joognay yaana noogu imaanayaaye, halka ku sugnaada insha Allah. Mar kasto qofku waxaa fiican in shayga xaqa ah inuu ku sugnaado, xaqa Ilahay hana waafajiyo. Dadka dulmiga wadana Ilahay mataqaanaa ha tuso mataqaanaa waxa ay wadaan, dadka laga daran yahayna insha Allah way guuleysan doonaan.